Daawadayaal, haddaan dhanka ayaadno Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkooda ayaa weli cirkaas kusii shareeraya, wax xal ahana lama hayo. Maamulka Jubbaland ayaa weli baaday goobka iyo ururinta habqanka iyo gebi ahaanba hubkii ciidankaasi oo gebi ahaanba dhirta ay meeshii nin walba meeshii horteeda uu ku baxsaday uu qorigii ku tuuray ayaa la ururinayaa. Sidoo kale waxaa la ururinayaa gebi ahaanba gaadiidkii iyo dhaawacyadii iyo nin kastoo ay nafi orod bay kugu aamintaa ay meel cidlaha kularday. Jubbaland ayaa soo bandhigay hub aada u tiro badan oo qoryaha noocyadiisa kala duwan ka kooban, oo xitaa kuwa lidka diyaaradaha, baasukayaasha iyo qoryaha hoobiyaasha ee garabka laga rido ayay soo bandhigeen. Arrintaas oo hadalhayn weyn dhalisay sida ay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u wajihi doonto siyaasadan Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo inay hubkaas iyo ciidankaasi si nabada kula wareegi doonto, lana garwaaqsan doono dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu arrintaasi si weyn uga hadlo, mowqifkiisana uu ka hadlo, ama bahasha uu dhulka dhigo ama colaadu halkaasi ka socoto. Inkastoo lele maamulka Jubbaland ayagu weli maaragtay diyaar garow iyo ciidamo badan ayaa halkaasi ku soconaya. Saaxiibka Gooni ayaan mar kale wax ka weydiin. Ee Gooniow, ee dhulkii Raas Kamboni ee waxaan arkaynaa weli muuqaalo yar yara oo teelteel ayaa ka imanaya oo maamulka Jubbaland ay soo gudbinayaan. Sidoo kale waxaa arkaysay gaari Cabdibila ah oo hub badan uu saaran yahay oo dee qabaalka dhan uu buuxsamay, oo qabaalkii dhanaynta u buuxsamay, sidaas oo qashin lagu wado uu hubku sida qashinka. Waxaa laleeyahay waa ciidanka dowladda. Ciidanka dowladdu hubkan ma hub store ku jirayba mise askartii ridaysaa nin walba meesha kaga kacay? See ku dhacay hubkan badan? See ku yimid meesha?
Horta meesha waxyaaba badan oo propaganda iyo beena ka socoto. Hubkan inay dowladda Soomaaliya leedahay xataa lama caddayn karo.
Dee askar Jubbaland hareeraha ka taagan hadlaysa.
Askarta Jubbaland oo hadlaysa inay qoryahooda iska aruureen meesha geliyaan.
Ma suurtagal ma wax ag taagan waa afar wiil bas.
Wax walbaa suurtagal ah.
Dee askarta dhan qoriga hal meer meesha kuma guri karto.
Inay Suurtagal tahan kuu sheegaa. Fanaxaan qabanay dhehen, maysan qaban. Waxaan qabanay dhehen ninka la yidhaahdo maxaa la Ciraaqi, maysan qaban.
Ciraaqi.
Waxyaabo fara badan oo baraha bulshada oo Jubbaland TV lasoo gelinayo oo haddana been noqon.
Meeda kan Jubbaland TV lama soo gelin ba, ciidankii baa dul tubanba.
Ciidamada Ciidamada federaalka duurka ku jiray qaarkood hadda duurkay weli ku jiraan, oo hadda cid ka daba tagto hub kasoo dhigta ma jirto.
Kan waa itusoo itaabsi waaye.
Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale oo waxaa la yidhahdaa dadka deegaanka ay u galeen dhanka ay Kenya, hubkooda way wateen. Nin qorigiisi ka tagay ka cararay weli lama arkin. Marka waxaa waaye dowladda hadday Jubbaland hadday
Mise hubkan dowladdu ciidan kaloo soo socday waday miya? Ciidan soo socday waday.
Maya, hubkan hadday ka been sheegto Jubbaland, hadhow waa laga rabaa, lagula xisaabtama, sababta meeshan waa federaal. Jubbaland hadday tirahdo 100 qori aan qabanay, 100-ka qor waa laga rabaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Hadday run tahay oo qoryahaas 100 qoray nimankii lahaa xaggey aadeen?
Qoryahan 100 ay ka badan yihiin.
Ma dhinteen? Ma intay aadeen? Cirka ma aadeen? In la isweydiiye waay. Marka meesha dagaalka ka dhacay boqolaal qofood kuma dhiman. Dagaalka Jubbaland iyo federaalka udhexeeyey dad badan aan badnayna ku dhintay, ilaa 20 qof, 30 qof.
Raalli noqo.
Iska dhaaf.
40 iyo dhowr qof sargaalkii meesha joogay isbitaalka sheegay.
Ma dhici kartaba. Dagaalka meesha ka dhacay saas uma weynin.
Gooni, weli difaac baad ku jirtaa.
Waa la buunbuuniyey.
Dad dhintay baad rabtaa xaqooda inaad dafirto.
Aday dadka dhintay afka maa ku dilay?
Maya, dee isbitaalka baa hadlayay ba, ninkii isbitaalka joogay.
Wax isbitaal hadlaya.
Dadka loo keenay buu ka hadlayay.
Intee loo keenay?
Isbitaalka Jubbaland ninkii ka hadlayay wuxuu yidhi 40 iyo dhowr qof yaa maanta ma waa shalay maalinka dagaalku dhacay 40 iyo dhowr qof aa nolo keenu yidhi.
Oo dhimatay ah?
Ha.
Dagaalka meesha ka dhacay sida loo bumbuuniyey ma ahayn, dhimashada heerkaasna ma gaarin.
Ciidankii dowladda maxaa jebiyey? 2500 askari bay ahayn.
Ciidanka dowladda 800 ay ahayd.
Ma ahayn 800.
Haya bis, 2500 aad jeebkaada kala soo
Yaa jebiyey ciidan 800 oo commandos ay ku jabeen?
Ciidamada waxaa jibiyey maxaa la dhahaa, Dan Qaran la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Xamse Barre.
Difaac bay ka soo baxeen.
Kuwa Xamse Barre difaaca ka soo baxay.
Xamse Barre mise Xasan Sheekh?
Xamse Barraa iskale ciidamada Dan Qaran.
Oo goormuu aasaastay? Goormuu samaystay?
Asagaa Kismaayo imaan rabay Raas Kamboni, soo ciidamadiisa lagama hormarin oo ma sii waardiye.
Maadaama ciidamo gaar oo Xamse ulaha jira. Maxay yihiin?
Ha, ciidamo gaar asaga oo tababarnaa jiro, asaga waardiyeyo oo ilma adeeradiisa. Marka Ha.
Oo magaca Dan Qaran wataa? Dee anu caawa ka hor ma maqal.
Ma ciidamo fara badanaa jiro oo maxaa la dhahaa nimankan oo la baxay Xamse Barre, xukuumadda Dan Qaran soo lama dhaho.
Taasi waa xukuumadda.
Xukuumadda ciidankeeda meesha jooga soo ma?
Ciidankan ka hadlaya.
Ciidanka saddex qayb u dagaalamayeen. Qayb horta afar qayb u dagaalamaya ciidanka. Qayb waa ciidanka Jubbaland oo deegaanka, kuwa Jubbaland oo deegaanka oo Fanax iyo ay wateen waay.
Danab. Waxaas ciidan maahan, kuwa maleeshiyaad yar baan. Ciidanka dowladdan ka hadla Ciidanka dowladdan ka hadlaynaa.
Maleeshiyaadkaas laftigooda waa ciidan. Kuwa dowladdana saddex ay u dagaalamayeen, kuwaasna gooni u dagaalamayeen.
Ciidanka waxaa yahan Dan Qaran, Gorgor iyo Haramacad baan ciidanka dowladda.
Bas ciidamada Dan Qaran waa ciidamo meesha kasoo baxa. Ra-iisul wasaaraha iyo Xamse Barrena, Xasan Sheekhna, ninkaa la yihahdo Xamse Cabdi Barre iyo ninkaa la yihahdo Axmedowna waa isku reer. Baashan dhowr jibin waxaa ku socotay nimankan Gorgor.
Marka ma ciidankii Fiiri, ma ciidankii deegaanka ama ciidankii Jubbaland ee dowladda la heshiiyey ama kuwii Fanax ka cararay, ma ciidankaasa ciidanka ka dhex dagaalamo dagaalka oo dhabarjabin sameeyo oo kuwa Jubbaland bay sogaayeen oo ma ciidankii dagaal ka dhex bilaabeen, mise say kuwaas wax u dhabarjabin karaan?
Marka khiyaano caadi lagu sameeyey. Ciidamada maxaa la yihahdaa
Kuwii Jubbaland ee horey isu dhiibay ma ciidankii dowladda la dagaaleen?
May, kuwa hore Jubbaland hore isu dhiibay kuwaas dagaal mayba gelinba.
Oo meesha lasuguma imaan.
Ayagu difaac mayna ku jirin.
Magaaladaas Kamboni joogeen. Ciidamo waxaa jira marka hore meesha loogu yimido deegaan ah, kuwaas.
Oyaa ka tirsanaan kuwaas?
Kuwaas Fanax iyo Badhaadhi raggii laga soo Ciidanka Jubbaland waay.
Ciidanka Jubbaland baa inta kuwaas.
Kuwaas gooni u dagaalamayeen, aagooda caadi ugu jireen. Waxaa kaloo ku jiray aaga meesha la yihahdo Gorgor gooniya ku jirta, Haramcad gooniya ku jireen. Dagaalkuna wuu socday subax hore.
Dagaalkuna afartaba hal bar wada qabsaday.
Hal mar oo kale. Marka waxaa meesha kasoo baxay, kasoo faarujiyey ciidamadan oo ah Ilaalo qaran.
Ilaalo qaran.
Waxaa maanta dhaqan qaran leh waa ilaalo qaran. Ciidamada ilaalo qaranaa meesha kasoo baxay. Halkaasaana Jubbaland ay ka guuleysatay, ciidamada dowladdana lagu go'doomiyey. Kadibna ciidamada dowladda waxay ku qasbanaadeen inay kasoo baxaan aagaas, dib u gurashana ay sameeyaan. Waa kuwa hadda firxadkooda halkaas.
Kadibna waa kii Raaskambooni lagaga daba yimid.
Ha, marka baasha meeshaas ku dhamaatay. Teeda kale, dagaalkaas oo soo gabagabo, wax micno hadda hub meyd lasoo arurinayo, wax lasoo kala arurinayo meesha ma jiraan. Dagaalkan wuu dhamaaday.
Meeda Jubbaland waxay qaaday meydad, dhaawacyo u qaaday Muqdisho, khatar oon Jubbaland waxba lagaga qaban karin. Sidoo kale waxay sheegtay Jubbaland inay kuwo badan ay daweyneyso.
Saddex qofood waxa la qaadaa hadda Kismaayo. Meeqa hadda meedaa la geyn karaa oo la geey?
Meeda dhaawacyada hadda isbitaalka jifa aad u badan.
Kuwii meydadka dowladda iyo kuwa federaal, kuwa Jubbaland, labada aawo?
Kismaayo la geeyey.
Adaa marka naga waran marka.
Dhanka Somaliland iyada maxaa laga filanayaa?
Somaliland waxaa laga filanaya, maadaama xil wareejin ay dhacday, isbedelna oo ka dhacay halkaasi, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in gebi ahaanba uu doonayo inuu SSC Khaatumo soo celiyo, ayadoon dhiigna ku daadan, dagaalna aan la gelin, inuu si nabad oo kusoo celiyo inuu jecel yahay. Sidaa daraaddeed waqti in la siiyo u baahan yahay, sida uu sheegay. Waxaa kaloo jirta in Muuse Biixi uu sheegay in gebi ahaanba Somaliland aysan dib dambe ugu noqon doonin Soomaaliya, maadaama wuxuu yidhahda ciidamada dowladda Raskamboni lagu ceersaday, in maanta ciidamada Xasan Sheekh laga adkaaday, annagu inaan kasii adagnahay, maxaa la yidhahda, Jubbaland waa inay ogaato leeyahay, maxaa la yihahdaa, dowladda Soomaaliya. Marka nagulama soo degdegi karo leeyahay Muuse Biixina. Dee ciidamada la ceersaday oo hadda federaalka ciidamo yaray ba ahaayeen, 15,000 waxaa lagu ceersaday Gooja Cadde oo 15 sano hub iyo saanad military qalab ku rakibaay. Kuwaana kuwa diyaarada yar oo shacab lagu geeyay ba ahaayeenba, waana ciidamo Soomaaliya. Hadda maanta arrintooduba waa la iska xaliyo, waa kuwa hadda diyaarada lagu daabulayo, Muqdisho lagu geynayo. Arrintaasna arrin iska dhamaato, hal mar dhacdo, si qalad ku dhacday ahayd. Laakiin Muuse Biixi 15 sano dad ku dul fadhiya iska kiciye, wiil yaryar oo markaasi aan hub badan haysanin ayaa Gooja Cadde ka saaray. Marka iyo waxba noo faanin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxyaabaha laga sugayey waxaa ka mid ahaa inuu gebi ahaanba heshiiskii MOU mowqifka uu asagu uu ka leeyahay ama gebi ahaanba wuxuu ka aaminsan yahay inuu ka hadlo. Waktigii xil wareejintu ay dhacday ma ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii MOU mise maba soo hadal qaadin?
May, arrinta sooma hadal qaadin, laakiin waxyaabihii la arkayo oo soo hadal qaaday waxaa uun ka mid ahaa oo dadku ay markaas aad u fiirinayeen in SSC Khaatumo oo soo hadal qaaday inuu Somaliland gelin doono barwaaqo, in wixii qaladaada dhacayna in laga gudbi doono. Marka Muuse Biixin asagoo sarbeebayo wuxuu dhahayay, dee nin qaboobaa yimid oo la fahmi karee, dadka handaraabka meesha oo ka baxeen, oo Muuse Biixi asagoo isu jeeda isku duqeynayo wuxuu dhahay handaraabka meesha oo ka baxay, waxaa hadda soo gala meesha nin qabow la fahmi karee, hala fahmo camal. Marka
Muuse waxaa la arkaya isagoo Cabdiraxmaan Ciro intuu gacanta soo jiida dhahaya kursiga wakaa kac ku fadhiisaa la yidhi. Intuu fadhiga ka soo kiciyey.
Waa iska kaftan, waxaasoo dhan waa caadi. Siyaasadda markay kula gadoonto waxaa waay kaftanka waxa waa iska imaanayaan. Marka waxaa dhacday xil wareejin wanaagsana dhacday. Somaliland waxaa waay si dimuqraadiyadda ayaa xilka ula wareegtay. Sidaas ayaana la rabaa in waa lagu sii amba qaado oo mar walba, maxaa la yihahdaa, ninkii laga guuleysto oo meesha uu iskaga tago, waana wax wanaagsana dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.